Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlaya Laascaanood ba waxa uu yidhi waa meel xasaasiyahoo madaxweynihii Soomaaliyana waa tii lagu dilay Cabdirashiid buu yidhi.
Waay.
Madaxweynihii ugu dambeeyey dadku soo doorteen, waana meeshuu ka soo baxay buu yihi wadaadkii waa la. Waa ereygaa waxaa Ingiriiska u bixiyey sayidka Mad Mullah.
Waay.
Luqadda Ingiriishka Kiibuu qaatay.
ayuu ku yidhi. Waay.
Ha oo waktigiisii geliyey in reer galbeed lagu raali geliyaa, dee midaanu aqbalayna maaha. Waxaanan ugu baaqi lahaa inuu raaligelin ka bixiyo Xasan Sheekh hadalka. Sayidkuna ma geyo, Soomaaliduna ma geydo. Taariikhda Daraawiishtu iyo taariikhda sayidku waa taariikh Soomaaliyeed.
Cidna ma laha.
Waa taariikh hanti Soomaaliyeed weeye.
Waay.
Deegaanadu hadday u kala badan yihiin ama sii kala xigsanayaan waa meesheed, waa taarikh Soomaaliyeed. Marka in reer galbeed lagu qanciyo maanta ama lagu raaligeliyo in wadaadkaasi wadaad waalan ahaa, ninkaasoo 20 sannadood u halgamayay gobonimada Soomaalida iyo sidii gumaysiga uga kicin lahaa oo wakhtigiisii geliyey, in reer galbeed lagu raaligeliyaa dee midaanu aqbalayna maaha.
Waraysi uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Al Carabiya, waxa uu ku sheegay waraysigaasi qeyb ka mid ah in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ahaa, Allaha u naxariistee, nin waalan. Haddaba bal arrintaasi ayaan gorfeyn doonaa, waxaana igala qeybgelaya Awaan Yuusuf Cabdilla Shaacir oo kamid ah bahda dhaqanka ee Soomaalida. Awaan, ugu horeyn hidaynaan arrinta gudagelin, bal si guud waxaad nagu dulmartaa taariikhdii ama sooyaalkii Awaan Sayid Cabdulle Xasan.
Bismillaah, oo horta waa mahadsantihiin bahda MMTV. Taariikhdu waa dheer tahay oo dee ka gayoon mayno sayidka iyo Daraawiishta iyo taariikhdiisii, laakiin haddaynu taabano Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaamaya dhintaybe. Deegaanka Buuhoodluu ku dhashay, halkaasuu ku hana qaado, ku barbaaray. Markii dambena Maku waxbarasho u tegey. Markii uu soo noqdayna wuxuu aasaasay xarakadii Daraawiishta eryadan Burco agteeda meel la yidhaahdo Qoryaale ayuu ka aasaasay. Halkaasuu rag 3000 oo nina isugu keenay. Xilligaa laga bilaabo, markii hore qaab diiniya buu dadka u wacdiyey, markii dambena waxay isku dhaceen dowladda Ingiriiska markaa xukumaysay dalka isku dhaceen. Dagaal dheer ayaa dhex maray. Ingiriiska qura ma ahayne, markii dambe dagaalku wuxuu ku fiday Etoobiya iyo Jigjig iyo xaggan waa gaadhay, Talyaaniga waa gaadhay. Muddo 20 sanadooda ayaa sayidka iyo Daraawiishtu ay halgan ku jireen. Marar aan badnayn baa heshiisyo iyo nabadayni dhacday. Marka loo eego dowladihii ula dagaalamayey, waxaa la odhan karaa wuu ku guuleystay halgankiisa.
Waay.
Marka loo eego isaga awooddiisa iyo quwadihii uu ka horjeeday awooddooda marka la isbarbar dhigo, iyo marka kale la raaciyo la eego sidii aan loo qabanin. Tusaale ahaan Cumar Mukhtaar oo kale aynu garanaynaa oo Talyaanigu soo qabtay oo deldelay, isagaa sayidka lama qaban. Marka guud markaas waxaan uga jeedaa uun in taariikhdiisii tusaale yar aynu kasoo qaadano. Sayidka marka laba dhowr hibow lahaa sayidku, Ilaahay ha u naxariistee. Mar wuxuu ahaa hogaamiye daraawisheed, marna wuxuu ahaa nin sheikha, mar saddexaadna wuxuu ahaa nin gabyaaya oo aftahana.
Waay. Waay.
Intuba waxay caawinayeen hogaamintiisu inay noqoto mid taabo qaado oo yacni dhisan ay noqoto. Xilligaana waynu garanaynaa, waa xilligii gabayga iyo sugaanta Soomaalidu halka ugu sarreysa Ay maraysay.
ay maraysay.
Marka sidaasuu xarakada Daraawiishta ku hogaaminayey. Daraawiishta deegaanadu ha u kala bateen oo waa xaqiiqa oo deegaano gaarabaa kusii badnaa, laakiin waxay ahayd ciidan dee dad badani ka wada tirsan yahay oo laga yaabo in markii dambena Beledweyne ayaa farac kale laga sameeyo, xaggaa koonfurtana way ku fiday. Daraawiishtu sidaasay ahayd. Waxaanse doonayaa oo runtii aan isdul taagayaa oo hadalkan maanta igu kalifay, sidaa aad sheegtay wareysiga uu maalintii dhaweyta bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlaya Laascaanood ba waxa uu yidhi waa meel xasaasiyahoo madaxweynihii Soomaaliyana waa tii lagu dilay Cabdirashiid buu yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud, Waay.
Madaxweynihii ugu dambeeyey dadku soo doorteen, Waana meeshuu ka soo baxay buu yihi wadaadkii waa la. Waa ereygaa waxaa Ingiriiska u bixiyey sayidka Mad Mulla.
Waay.
Luqadda Ingiriishka Kiibuu qaatay.
ayuu ku yidhi. Waay.
Marka waxaan doonaya inaan angalkan ka gelayo, dhinacaan ka gelayo taariikhda Daraawiishta, madaxdii Soomaaliyeed ama Soomaalidu sideebay taariikhda Daraawiishta uga qayb qaateen.
soo martay Waay.
Waxaa horta taariikhda Daraawiishta ururiyey nin cajiib ahaa oo si nafhur ah oo waktigiisii oo dhan aan odhan kara wuu siiyey, Ilaahay ha u naxariistay, Sheekh Jaamac ama Aw Jaamac Cumar Ciise. Ninkaasaa taariikhda Daraawiishta qoray.
Waay.
Buug ka horreeyay baa jiro la odhan jiray Daan Jidhiidhaco oo nin kale ururiyey, laakiin taariikhda xooggeeda marjaca loo daba fadhiista maanta taariikhda Daraawiishta cidda doonaysa waa Aw Jaamac Cumar Ciise.
Waay.
Awjaac anagu saaxiib baan hayno, Jabuuti baan wada deganay markuu buwaagta qorayay, guri baan wada deganay. Waxaan xasuustaa maalinuu igu yidhi Awjaamac, Ilaahay u naxariistee, salaaddii subax markaanu tukanay ayuu igu soo jeestay.
Waay.
Markaasuu, "Waryaahe, xalay sayidkii baa manaam iigu yimi." Markaasaan yidhi, "Haye." Wuxuu yidhi, "Awjaamaco, waxaan maqlay inaad taariikhdaydii qorayso."
Waay.
Haye, waxaan kaa codsanayaa oo weliba abhin iga ah, sawir aan leeyahay raacin bugaagta
aada qoraysid.
Aada qoraysid.
Waay.
Marka maxaan yeelaa buuri, anuu ila tashanaya markaa.
Waay.
Waxaan ku daa, "Sheekh Awjaamacow, haddii sayidkii oo soconayaaba kuu yimi, meel aynu ka dhaafnaa Male, waa ka reebaynaa."
ma jirto. Waay.
Oo buug hore oo 76-kii uu soo saaray Awjaamac oo gabayada sayidka ah ayaa lagu sawiray sawir gacmeed qof la yidhi sayidkii buu arkay, laga waraystay. Waxaan umaleynaya sayidka walaashii inay ahayd. Dabadeetana nin artist ah Ayaa loo yeedho, sawiray.
Aa loo yeedhay. Waay.
Kaasoo uu seef iyo kitaab sidaa uu hayaabaa buuggaa dusha kaga sawiraan jiray. Markaa muu raacin kan dambe Awjaamac, kuwan dambe. Awjaamac dhowr iyo 54-kii baa bilaabay buu guuri taarikhda Daraawish inaan ururiyo.
Waay.
Ilaa ninkii aasay sayidka uu la kulmay, sayidka ninkii aasay.
Ilaa uu la kulmay.
Ha.
Waay.
Aw Cabdillah la odhan jiray.
Waay.
Saddex jeer baa Ingiriisku isku dayay in xabaasha laga soo saaro sayidka oo la baadho.
Waay.
Saddexdaba way fashilantay. Markay saddexdiiba fashilmeen ayaa rag la abaabulo, la yidhi sayidkii xabaasha laga saaro. Ingiriisku waa ka adduunyada iska daaya, wuxuu kaga daba tegey Xabaashii.
aakhiro. Waay.
Dabadeedna meel kale yaa lagu aasay. Awjaa wuxuu igu yidhi, waan weydiiyey ninkaa odayga ahoo Aw Cabdillah maya la odhan jiray. Haa. Waxaan ku ihi, meesha dambe lagu aasay ma garanaysaa?
Waay.
Haa buu ihi, lakin cid u sheegi maayo oo de weli waa la daba socdaa. Markaa horta Awjaamac ilaa intaasuu soo waday gabayadii. Markuu ururiyey ayaa kacaankii dhashay. 54-kii buu soo bilaabay baan ku uhi, soo maa? Daraawiish o dhan baa markaa nool. Raggii buu gabayadii ka ururiyey, dabeedna kacaankii baa dhashay. Kacaankii markuu dhashay, Siyaad Barre nin sugaanta yaqaan buu ahaa iyo siday Soomaalida u saamayso, Daraawiishtana nin wax kaga dayan jiray buu ahaa. Awjaac baa markaa loo yeedhay, waxaa la yihi bugaagtiiba wixii aad haysaan la daabacaya. Af Soomaaligana waa markii la qoray 72-kii.
Waay.
Buuggii ugu horreeyey gabayada diiwaanka sayidka markaa waxaa la daabacay 1974-kii, sidaan ku rajo weynahay.
Waay.
Mid labaad oo taariikhdii Daraawiishta lagu ururiyey na waxaa la daabacay 1976-kii.
Waay.
Labadaa buug ayaa horta lasoo saaray. Awjaac wuxuu igu yidhi kacaankii markaa wuu diiday in la faafiyo bugaagtii, waayo xilligaa qabyaaladaa dagaal lagula jiray.
Oo meel la doonaya la buunbuuniyo.
Ha.
Waay.
Dee xataa in adeer waa ti la mamnuucay, jaala la odhan jiray. Markaa dee bugaagtan iyo gabayadana waxaa ku jira reero iyo dee qabyaalad. Wuxuu igu yidhi markaa bakharaa lagu xereeyo, lama faafin. Iyadoo sidiiya waa tii burburkii dhacay ee dunidii lagu kala yaacay. Aw Jaamac, Ilaahay u naxariistay, shir Jabuutiya oo malaa saxaafadda erey bixin loogu sameynayay oo Jabuuti lagu qabtay ayuu 2000 kasoo qayb galay. Madaxweynaha Jabuuti bay sarkeen, Ismaaciil Cumar Geele.
Dabeetana wuxuu ku yidhi wixii aad taariikh hayso waxaanu kaa caawinaynaa in la daabaco.
Waa soo bandhigtid.
Waad soo bandhigtid.
Waay.
Awjaac Nairobi buu ka soo guuray, wuxuu degay Jabuuti.
Jabuuti.
Laba nin baa loo qaybiyey oo ninkii Riiraash la odhan jiray, Maxamed Cabdullaahi Riiraash, Ilaahay ha u naxariisto, isna waa dhintay, iyo ninka la yidhahdo Cabdulla Xaaji.
Ilaahu naxariisto. Waay.
Labadaa nina waxa la waa kula shaqaynaya.
Hay.
Halkaasaan anigu markaa Jabuuti aanu ku kulannay oo markaasuu guri war qolkan dhinacayga ah soo deg.
Waay.
Halkaasaan la deganaa oo annagu buwaagta marba wax iga weydweydiin jiray.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geele halkaasuu haddana buwaagtii dib loogu casriyeeyey oo daabacaadii uu ku bixiyey. Labadii buuge hore ayaa dib Jabuuti haddana loogu daabacay.
Lagu daabacay.
Ismaaciil waa taariikhda madaxweynaha Jabuuti iyo buuggii dambe ee Fatuuxul Xabash oo isagana af Soomaali u turjumay, intaaba wuu ku ammaanan yahay. Anugu ku ammaani maayo, taariikhdaa ku ammaanaysa.
Waay.
Labadaa madaxweyne taariikhda sayidka Siyaad Barre oo xilligii kacaanka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan dambe Awjaac iyo buwaagtii dambe daabacay, labadaa madaxweyne horta lugtaasay ka geysteen.
Iyo Ismaaciil Cumar Gele.
Ninkii la odhan jiray deegaanka Soomaalida xukumayay Cabdi Maxamed Cumar, isaguna wuxuu sameeyey Jigjiguu ka sameeyey, waad aragtay waan filayaa, taallo faras uu saaran yahay sayidkii ayuu sameeyey.
Cabdile. Taalo. Waay.
Ayaamahan waxaan maqlayay taalladii meesha waa laga raraya. Anigoo salaamaya madaxweynaha deegaanka ee Mustafe, laakiin fariintan u dirayaana waxay noqon lahayd in taallada qura aanay noqone taariikhdii sayidka meesha madax looga sameeyo, meel arkiif lagu ururiyo kayda bugaagtii laga qoray, dadkii gacanta ka geystay ee waxaan isku hawlay in taariikhdii si macno leh loo ururiyo.
Waan gartay.
Aan ku noqda ee kacaankii waxaa kaluu isku dayay oo macno lahayd, walow aanay suuro gelin, in filim laga sameeyo taariikhda daraawiishta oo sidii Cumar Mukhtaar soo maad arag filimkiisa, sidaasoo kale laga dhigo.
Laga dhigo.
Lacag badan baa lagu bixiyey runtii. Hindiyaa looga yeedhay dad, Siciid Saalax, Abwaan Siciid Saalax baa raggii matalayay ka mid ahaa.
Ka mid ahaa.
Beredhood buu Siciid Saalax ka soo helay cajaladihii Hindiya, inkastoo lagu yiri lacag badan baa ay doonayaan.
Waay.
Marka dowladda Soomaaliya lugtaa weyn ayay ku lahayd.
Ayay ku lahayd.
Ismaaciil Cumar Gelena taasuu ku lahaa, Cabdi Maxamed Cumarra taasuu ku lahaa.
Cabdi Ilina taas.
Mustafana waxaan rajaynayaa inuu isaguna taariikhda intii hadhay uu ururiyo.
Wax ka sameeyo.
Hadalkaygu markaa wuxuu u dhacaya ninkii la odhan jiray Qaasim, Ilaahay u naxariistee, gabyaaga ah, ayaa 60kii markii gobonimada la qaatay gabay tiriyey.
Hay.
Gabay dheer buu ahaay, waxaa ku jirtay: allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dalluuntii iyo qabriga dib uga soo saara, allow yaa darmaan fara taqaan duqa u heeseeya. Bal hadda eeg, allow yaa dadkaaga yidhaa dowladnimo qaaday, in dabkii in dogobkii uu shiday rag kale, in dabkii uu shiday rag kale dogobya sii saaray, allow yaa wax lama daahiye daacad ugu sheega. Soo ma aragtid ninkaas siduu sayidkii iyo in maxaan uga socdaa hadalka ka soo baxay maanta madaxweynaha Soomaaliya?
Yeedhay.
Waa hadal runtii lama filaana oo taariikhdaa dheer aan ka soo sheekeeyey iyo madaxda aan ka soo sheekeeyey ka horjeeda. Waxaanan ugu baaqi lahaa inuu raaligelin ka bixiyo Xasan Sheekh hadalka. Sayidkuna ma geyo, Soomaaliduna ma geydo. Taariikhda daraawiishtu iyo taariikhda sayidku waa taariikh Soomaaliyeed,
Cidna ma laha.
waa taariikh hanti Soomaaliyeed weeye.
Waay.
Deegaanadu hadday u kala badan yihiin ama sii kala xigsanayaan waa meesheed, waa taariikh Soomaaliyeed. Dadka reernimada ku ammaanaya ee ku buunbuuninayaana waxba tari maayaan sayidka, kuwa reernimada kaga soo horjeedaana waxba yeeli maayaan. Taariikh Soomaalidu leedahay weeye.
Ayay tahay. Waay.
Somaliland waad og tahay oo dastuurkeedu ku jira,
Waay.
manhajkeedu ku jira oo lagu dhigtaa, waayo deegaanku ka dagaalamayay, deegaankan British Somaliland la odhan jiray Ingiriisku haystay ayuu ahaa, fadhigiisu Taleex buu ahaa.
Soma ayuu ahay. Waay.
Marka horta hadalka isoo kiciyey hadalkaa madaxweynaha Soomaaliya, dee ninkii aanu eegana inuu taariikhdii horumarinayo oo qorayo oo sii kordhiyo, inuu ereygii Ingiriiska nimankii ay hayeen magacay u bixiyeen uu soo qaato, Xataa hadduu odhan lahaa Soomaaliyan lahaa, odhan lahaa wadaad fudud buu ahaa iyo oo si af Soomaaliya u hadli lahaa, ereygoodii inuu soo qaato maad mulla waa arrin laga xumaada runtii.
Kaasuu ahaa. Waay.
Marka taasaan.
Waay, awaane, waad sheegtay in Somaliland dastuurkeeda iyo manhajkeedaba lagu dhigto taariikhda sayidka. Haddana maadaama uu Somaliland ka dagaalamayay, miyaa la odhan karin Somaliland way ka gaabisay laftarkeedu?
Way ka gaabisay.
Waay.
Oo taalada imika laga sameeyey Jigjiga waxay ahayd marka la eegayo caqliga saxda ah Hargeysa in laga sameeyo ama Taleex laga sameeyo.
Waay. Waay.
Taleex halkii xaruntiisu ahayd in laga sameeyo, waayo Jigjiga waa meeshii uu dagaalkii ugu horreeyey, qoryihii ugu horreeyey ka soo furtay. Meelay heshiis ahaayeenba may ahayn.
May ahayn. Waay.
Somaliland waa ka gaabisa.
Waay.
Waa runtaasi. Laakiin imika anigu waxaan ka hadlayaa si guud in taariikhdaasi taariikh Soomaaliyeed ay tahay. Anigu sayidka qaraabo ma nihin, Soomaalinimo wax ka sokeeya isuma nihin, laakiin dee mabdicii islaamkana waa wadaagnaa, kii soomaalinimadana waa wadaagnaa, dee dhalasho iyo dhaqan iyo deegaanna waa wadaagnaa. Oo saasaa ii dhibaysa in taariikhdiisii la canjarafeeyo ay ii dhibaysaa. Marka sidan u sheegayo taariikhda sayidku taarikh wada xariirahoo wada subaga maaha.
Waay.
Dhaliilaheeday leedahay oo eedeeday leedahay oo wax badanoo lasoo fagi karo ayay leedahay, laakiin waa wax laga doodi karo. Taasuu sameeyo, taasuu sameeyo, taa uu ku khaldanaayo, taa uu ku khaldanaayo, waa wax laisla eegi karo. Cabdiqays baa tuduc wanaagsan ku sharaxay intaa.
Waay. Waan gartaa.
Wuxuu yidhi, bal ninkaasi gobonimadu sameeye baan hadda kutusayaa. Wuxuu yidhi: sayidkii aroor buu ku dhacay saawasaawuhu, salaad buu ka geediyey Taleex sadaradeedii, halgankiisu waa suubanaa, seegna waa dhacay. Mar hadduu safkii aakhire iyo saaka yahay meyti, saluugiisa waxaa iga roon saamax nabadeed. Gobonimadu waa taa.
Waay.
Dabeetana Cabdi baa anagoo maalin wada fadhinaa ayaa mid yidhi: war Cabdi, anagu saamixi mayno. Markaasuu yidhi: war ninkaas hadduu dhintay, anigu isagii Ilaahay baan isu daayey. Kowdhe, yacnii aragtida dee marka wax la eegayo, marka in reer galbeed lagu qanciyo maanta ama lagu raaligeliyo in wadaadkaasi wadaad waalan ahaa, ninkaasoo 20 sannadood u halgamayay gobonimada Soomaalida iyo sidii gumaysiga uga kicin lahaa oo wakhtigiisii geliyey, in reer galbeed lagu raaligeliyaa dee midaanu aqbalayna maaha.
Waay.
Annagaa taa ka nool oo ka jawaabayna oo ka horjeedna. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, mar labaad waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskii sayidku faracdiisii iyo ciddii kaleba inuu arrintaa raaligelin ka siiyo ayaa fiican. Taaladu Villa Soomaaliya intay u jirta waad artay, taalada sayidku way isu muuqdaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee aanu ka qaadnay Abaan Yuusuf Cabdillahi Shaacir oo ka hadlayay arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya kasoo yeedhay ee ku saabsaneed inuu nin waalan ku tilmaamay Sayid Maxamed Sayid Cabdulle Xasan, Allahu naxariiste. Waxaan ila socodsiinaya aniga Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Jano Gale. Tun iyo kale toddoba waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.